Ra'yiga ah n horta maalgashi Somaliland samayso ma xuma, ceebna maahan, waa horumar ay ku tallaabsatay, balse waxaa xun
Iyo maalgashiga saddex geesoodka ah ee waddanka laga samaynayo, anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa waa maalgashi caalami.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland iyo maamulka shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiis saddex geesood ahaa oo dhigayay in shirkadda DP World ay saami ka mida saamiyadeeda ay ka iibsay dowladda Itoobiya. Heshiiskan ay bulshada reer Somaliland siyaabo kala duwan uga hadleen. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey heshiiska Somaliland iyo shirkadda DP World.
Arrinka DP World runtii waa wey arrin saameyn ku yeeshay guud ahaan Soomaaliya iyo wadamada Carabta. Waxaan oran ka qabaa ra'yiga ah n horta maalgashi Somaliland samayso ma xuma, ceebna maahan, waa horumar ay ku tallaabsatay, balse waxaa xun in la sameeyo maalgashi aan loo soo bandhigin ummadda shacabka reer Somaliland, qodobada iyo shuruudaha iyo wixii lagu ballamay aan loo soo bandhigin.
Xaaladda gobolka iyo maalmahan toddobaadadii ugu dambeeyey, waxa weeye arrintan taagan ee xasaasiyadda ee heshiiska ay xukuumaddu, heshiiska saddex goosoodka ee Imaaraadka ay wadagaleen DP World Ethiopia, shirkadda DP World Ethiopia iyo Somaliland. Horta ka dhalinyaro ahaan annagu waan soo dhaweynaynaa wixii heshiis ah ee xukuumaddana gelayso, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa waxa weeye hagardaamooyinka, waxyaabaha hagardaamooyinka ku ah heshiiska ee aan haddii Allaaba ku rooyahay dantana dalkana dani ugu jirin, dhallinyaradana dani ugu jirin, mustaqbal.
Kolley annagu wixii heshiis saxa waa soo dhaweynaynaa annagu ka dhalinyaro ahaan. Dowladdana, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, dalka waxaa tahay madaxweyne cusub, madaxweyne loo doortay, si kastaba ha laguu doortee, ma aha.
Haddaan ka dhiibto ra'yigayga ku saabsan dekadda Berbera iyo heshiiska ay wadagaleen DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana arkaa ra'yi ahaantayda inaanay DP World dan allaale dan ugu jirta shacabka reer Somaliland aanay jirin, ee ay wadato dan gaara, dantaa gaara oo ay ku fulinayso khayraadka dekadda Berbera inay la wareegto dekadda Imaaraadku kana manaafacaad.
Ka dhiibto shirkadda DP World iyo maalgashiga saddex geesoodka ah ee waddanka laga samaynayo, anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa waa maalgashi caalami ah oo bulshada reer Somaliland.
Adila heshiiska saddex geesoodka runtii baarlamaanka markii hore, xukuumaddii hore ee ka horreysay Muuse Biixi, waxaa la ansixiyey, baarlamaanka waxay ansixiyeen.
Waxaa la moodaa inaynu dowlad kale hoos tagno, inagoo dowlad kale ka cararana. Micnaha waxaan arkayay ayaamihii la ansixinayey golo wakiiladu ansixinayeen sharciga DP World-sha, si deg degaa loo dhameeyey, dadkuna 90% way ka soo horjeedeen.
Heshiiskaasi sidii la doonayay inuusan u dhicin una dhoweyn. Haddii aan ka hadlo dhinaca saami qaybsiga, waxaa muuqataa in saamiga ugu badnaa DP World ay gacanta iyada ku hayso, qaybna ay Itoobiya soo gelisay meesha. Horta halkaa qaadka koowaad waxaa weeye, ciddii saami bixin lahayd waa innaga, ma aha Imaaraadka iyo DP World. Halkaa waxaa ka muuqata.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya iyo Somaliland inuu yahay wax laga xumaado, balse ku tilmaamtay inay xukuumadda Imaaraadka Carabtu ay dabada ka riixayso jarjarista Soomaaliya. Waxaana la is oran karaa heshiiska DP World iyo dowladda Itoobiya iyo Somaliland inuu galaaftay wadahadaladii la sugayay dhowaan inay qabsoomi doonaan, iyadoo xukuumadda Somaliland ay si rasmiya u sheegtay inay joojisay wadahadaladii ay la geli lahayd dowladda Soomaaliya. Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka gobolka Sanaag.